Shariif Xasan Sheekh Aadan oo horey u soo noqday madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed, guddoomiyihii baarlamaanka dowladdii ku-meel gaarka ahayd, haddana ah guddoomiye ku-xigeenka madasha xisbiyada qaran, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwa Koonfur Galbeed, siyaasiyiin iyo qaybaha bulshada ayaa Shariifka ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho oo ay ugu dambeysay sanadkii 2018-kii, xilligaasi uu iska casilay xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xubnaha siyaasiyiinta, wasiirada, xildhibaanada iyo bulshada ayaa Shariifka ku tilmaamay shaqsi galaangal ku leh siyaasadda Soomaaliya, waxaana ay ku soo dhoweeyeen.
Waa lagama maarmaan in aan Shariif Xasan Sheekh Aadan ogaano imaashihiisa. Marxabeyn weynana waxay nagu tahay annaga, ayay meelka dhac nagu tahay. Marka mudane guddoomiye, mudane madaxweyne, soo dhawow dadkaagii, dhulkaagii.
Awal moogtahay waxaa iska gaadgaad iyo farsamo iyo saliid marsashay ahayd, soo ma? Nimana saliid u marsinayno, buntuqooda bannaanka la jooga, carradii jooga, dagaalkaas kusoo biir waa la wadaa. Ii sheeg haddii sharafnimadaadii ducadaadiina laga maarmo. Soo dhowo mudane madaxweyne, haddii Ilaah yidhaahdo annaga waa kugu sinay, libaax dhigihiisana waa kugu dhiibaynaa mar dhow.
Rungu waxyaalo badan oo aragtay xisbiyada amba siyaasadda hor u socodka ah amba dimuqraadiyadda lidka ah oo dalka ku jara jaraan, laakiin ma idinku baahanyaa saxeelada xikmigaysan in idinku guduba. Ilaahay ku magan galni ini dalkan mardeb amba dagaal sokay ku dhiy amba dib u dhac ka dhiy amba maaragtay waxyaalo xun laniis adeegsada, taas Ilaahay ku magan galni. Lan kasto iska dayo jallaafay ini dimuqraadiyaddii horumarka shacbiga Soomaaliyeed jallaafayna, walibaan ku guduba doona insha Allahu sacaqle eh, dastuuri eh, siyaasadii xikmad eh ayaan ku guduba doona. Wal dhibaato eh wiima jaraan, waxyaalaha taba dareemo korta jalaafooyinka yaali bersho hataba jidka ku barmeen.
Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ka hadlay dib ugu soo noqoshadiisa magaalada, waxaana uu ka hadlay xaaladda kala guurka ee hay'adaha dowladda.
Mandate cusubna la helo oo ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed isjiijiidii waa kasoo dheragtay, waqtiyada dambe dimuqraadiya ay qaadatay. Runtii dadku in afar sanaba mar ay doorasho dhacdo, dadku waana ku qanceen runtii taas. Waxa hadda laiskula joogo oo lagu dhaqmaan taas waay. Marka waxaan rajaynaynaa afartii sano waa dhowdahay, markay dhammaato inay doorasho dhacdo ay dadka Soomaaliyeed ay raalli iskaga wada yihiin, isku wada ogol yihiin, wada ogol ah. Ma dhicin waayadan runtii, inkastoo Soomaaliya dhibaato iyo wax badan laga sheego, Soomaaliya ma dhicin waayadii hadda u dambeysay doorasho dhacday oo wixii ka soo baxay laisku khilaafo oo la yidhaahdo saana ahayd, saana ahayd. Marka waxyaalaha lagu guuleystay ahayd runtii doorashada mar hadday dhacdo sidii u dhacdaa dadka oo dhan ku qanacsanaayeen. Taasna waxaa keenaysay doorasho wada ogolay ahayd. Ninka markaas kursiga joogo iyo kuwa bannaanka ka imaanayo oo doorashadaas danaynayo isku fursaday ahaayeen.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.